Bismillaahi raxmaan raxiim tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkeena daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka SBN Somali TV oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkaran aynu idinkuga hayno waxaa ka mid noqonaya: gebi ahaanba waxaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta oo tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta booqday ama indhindhan ku sameeyey teendhada Afisyoone ee la filaya in 15-ka May markaasi lagu qabto doorashada xilka madaxweynaha. Beesha caalamka iyo saaxiibada ka taageera Soomaaliya dhanka doorashada ayaa taageero u muujiyey, islamarkaana tilmaamay in hanaan wanaagsan ay ku socoto dardargelinta doorashada, iyagoona tilmaamay in laga dibmarin. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa xildhibaanada golaha shacabka kula dardaarmay in 15-ka May markaasi ay doortaan madaxweyne samata bixi kara 4-ta sane ee soo socota Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo munaasabad ololihiisa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in dhaqaalihii loogu talagalay dhanka dowladda ay markaasi ololahooda. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa ka mid noqonaya. Anigoo Yariisow ayaa idinla socodsiinaya warka SBN TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka South Africa.